Waxba ima yeereysan, hooyadii waa dileen, aabahii waa dileen iyo wiil ila dhashay.
Bile Muxudiin Maxamuud waa 20 jir labadiisi waalid ay dileen Khawaariijta. 2 sano ka hor ayuu ciil dartiis u qortay ciidanka, qorigan uu ugu qaatay Khawaariijta kadib markii ay dileen hooyadii, aabbihii iyo walaalkiis.
Maxaa kugu kalifina ciidanka qorata marka?
Waxaa sababo la xiriira khawaarijta daraadood.
Waa gartay.
Inaan la diriro.
Waa gartay.
Maadaama hore ay ii dhibaateeyeen, mana doonayo inay ummad dambe oo Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan.
Waa gartay.
Saas daraadeed ayaan u qortay.
Maxaa dhibaatada ku geysteen?
Waa waxba ima yeereysan, hooyadii waa dileen, aabahii waa dileen iyo wiil ila dhashay.
Waa gartay.
Waxaa maanta ciidanka u soo qortay, horta waxa aan ugu dhaca waa ugu dhaceen, balse in aana la dilin wiil dambe oo Soomaaliyeed iyo maalmo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed.
2017-kii degmada Kaaraan xilli galab ah kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa gaadmo ku dilay Bile aabbihii, Allaha u naxariistee Muxyidiin Maxamuud Abooreyste oo ka mid ahaa booliiska Soomaaliya.
Aabbana goormay dileen?
17-da.
2017.
Haa.
Intay ku dileen?
Degmada Kaaraan.
Haye. Yaa dilay marka?
Bistooladley.
Noofembar 2018-kii qarax Khawaariijtu ay ka geysteen Kaawagoday isla degmada Kaaraan ayuu Bile Muxudiin ku waayey, Allaha u naxariistee, hooyadii oo halkaasi ganacsi ku lahayd iyo walaalkii Maxamed Muxyidiin Abooreyste oo booqasho ugu yimid hooyadii, waxaana ay ku naf waayeen qaraxii Khawaariijta ay soo maleegtay.
Hooyadii qaraxeed dhimatay.
Qarax intuu ka dhacay?
Saddex tunleyda 2018-kii Nofembar oo dhaca.
Intuu ka dhacay marka?
Meel la yidhaaha Saddex Tunley.
Waa gartay. Hooyo la socda marka?
Wiil ila dhashaa la jira.
Sax.
Waa ma haydadnayn maamada ama haydadnaan u furnaay.
Sax. Dukaanley iska eg.
Haa. Wiil ila dhasho ciidan ahaa la jiray. Waa qadarta qornaadaa dhacday.
Abuuna markii uu soo booqdo hooyo.
Haa.
Bile Muxudiin markii Khawaariijtu ay ka dileen aabbihii, hooyadii iyo walaalkii, dhowr dagaal oo Al-Shabaab uu uga hortegay, waxa uu ii sheegay in waalidkiis iyo walaalkii uu ugu aarguday Khawaariijta, balse weli waxa uu doonayaa inuu ugu aargudo waalidiinta kale iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee uu u dhaartay Bile.
Hadda filaa inaan u aaray, haddana inaan sii aari doonaa rajeeyaha.
Haye.
Intaasoo qordaa intaan u dhaartana waa dilaayeen.
Waa gartay.
2 sano iyo wax la jiraa ciidan ah. Waxaan u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Intaan soo dhaartay kabacdi meeqa shacab hay dileen.
Wax badanay dileen.
Intaasoo dhibaatana waa qabaa.
Waa sax.
Haddaa mar dhaarata qabiil aad ka baxdo qaranaa tahay.
Waa sax.
Subaxaa ciidan aad soo qorato.
Waa sax.
Subaxaa ciidan aad soo qortay ee intaa u dhaartay ay dileen. Maamadii aan u dhaartay hooyaday ay ila mid tahay.
Waa sax.
Bile waxa uu fariin u diray dhalinyarada kale ee asaagiis ah oo ay qaladaad ka galeen Khawaariijta in qof kasta uu joogo xilligii uu ka aargudan lahaa Al-Shabaab.
Wallaahi nin walba asaa tiisa rama, balse dardana haddii la yidhaha inay aarsadaan. Waa raaxaysa haddaa tiraa raaxadaada waxay tiraa adoo waddada maraa lagu qarxina.
Sax.
Inaad rarto ee si xorriyad leh aa u noolaato.
Sax.
Waxay dhaafaan maamo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed. Waayeel iyo carruur baa dilayaani.
Sax.
Marka waxaa la rabay hadday waayeel iyo carruur dilayaan diinaha faafinayna hay dhaheen horta.
Sax.
Waa midda ugu horeysa. Diin loolama dhuunto. Waxay diin faafiyaan. Jaddaana jiraan nin diin wada xamar oo aadi lahaay.
Sax.
Ugu dambeyn, Bile waxa uu u mahad celiyey madaxda qaranka ee waajibka ka dhigay la dagaalanka Khawaariijta.
Haddana waxaan u mahad celinayaa madaxda soo abaabushay in loola diriro khawaarijta Al-Shabaab. Aan heri iyo habeen aan daba socon.
Waa gartay.
10 naf haddaan lahaa lahay xataa naf ma dhoorta intoo Shabaab jiro.
Bile oo keliya kama aysan dilin Khawaariijta aabbe, hooyo iyo walaal. Waxaa jira kumnaan kun oo kale oo ciil u qaba Khawaariijta oo qaarijisay qaar ka mid ah qoysaskooda.
Dad Soomaaliyeed oo la qarxiyey si macno daraa loo dilay. Inaan u aaro aamahan u jeedaa.
Waa gartay.
Maamo Soomaaliyeed oo la qarxinayo, wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaraa, carruur mulkshaaba maanta aabba xataa aana dhihi karin aad ku dhimanayn iyo hantida Soomaaliyeed.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka.